Fadhi aan caadi ahayn oo ay maanta isugu yimaadeen xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo ay ka soo xaadireen ilaa iyo 70 mudane ayaa waxay shaaciyeen xilliga kaba dambaysta ee ay dhacayso doorashada golaha baarlamaanka oo muddooyinkii u dambeeyey laysku khilaafsanaa. Waxaana ay sheegeen laga bilaabo 28-ka Abriil ee sannadkani aynu ku jirno ilaa iyo in ay doorashadu ku qabsoonto 12-ka bisha 12aad ee sannadkani. Haddaba waxaa intii lagu guda jiray codaynta loo codaynayay muddo kordhinta golaha baarlamaanka ee Somaliland, waxaa iyagu u codeeyey 69 mudane. Guddoomiyuhu waa uu ka aamusay, mana ay jirin xildhibaanno iyagu diiday. Dhankiisa, intaan codka gacantaaggaa lagu ansixin muddo kordhinta loo samaynayo baarlamaanka Somaliland, waxaa isaguna halkaasi ka akhriyey go'aankii ay soo gaadheen guddidii goluhu u saaray inay ka soo tala bixiyaan muddo kordhinta loo samaynayo golahaasi guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida, Siciid Jaamac. Ugu horrayn waxaa fadhigaasi furay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan.
Waxaynu ku fadhinaa 69 xildhibaan, 7 xubnood baan wax maqan anigu ogahay. Toddobadaa xubnood waxay ka mid ahaa, waraalka iga daaya qoladiina saxaafadda, waxay ka mid ahaayeen guddidii golahan u saaray inaannu ka soo talinno goorta muddada aynu kordhinayno golaha wakiilada u kordhinayno. Waxaa shalayta dhacay ee xubno gole ah oo guddi loo xil saaray oo la yidhi soo taliya oo ka baxa oo diida tirada badan diida, meesha ay martay waa wax inoo horay. Golaha Guurta iyo golayaal baarlamaanba wixii ay ku kala adkaadaan dee waa cod, gacma laysula tegi maayo, waa cod. Nin waliba xor buu u yahay codkiisa meesha uu marinayo, laakiin tiradii badnayd wixii ay ku taliyeen baanu diiday, dabeetana waanu baxayna. Wallahi waa dhaqan cusub, waa dhaqan xun, waa qarandumin. Maanta cod baan qaadaya, waxaan u qaadaya mar haddii koox yari khilaaf la timi in aynu cod u qaadno baan codka u qaadayaa. Intaasaynu ugu codaynaynaa. Intii oggol soo jeedintaasay gacanta taagan. Hala tiriyo. Hadalka ha la daayo, waar hadalka ha la daayo. Dejiya, dejiya. Inta diidday?
Yaa ka aamusay?
Yaa inta diidday?
Ma jiro. Yaa aamusay?
Yaa aamusay?
Gabagabadii waxaa isna halkaasi natiijadii codaynta halkaasi ka akhriyey guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan.
Waxaa u codaysay soo jeedintii, waxaa u codaysay 69 xildhibaan. Aniguna ma codaynin. 70-kii sidaasuu ku dhan yahay, sidaasuu ansax ku yahay soo jeedintii muddadii xilka ee golaha wakiilada iyo wakhtiga doorashada.
Cabdirashiid Cali Barre, Saab TV, Hargeysa.